طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Dhammaanba daawadayaasha sharafta leh ee fursadda u helay cajaladdan inay la socdaan, waxaan idinku soo dhoweynaynaa cajaladdan qiimaha leh ee daliilka xaajiga iyo muctamirka, oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah oo looga hadlo umuuraha xajka, kuna hadlaysa luqadda Soomaaliga, taasoo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xujayda Soomaaliyeed. Intaa dabadeed, xajku waa rugni ka mid ah arkaanta Islaamka, laakiin nicmada Ilaahay nagu galladaystay waxaa ka mid ah inuusan nagu waajib yeelin xajka ilaa hal mar cumrigeenna mooyaane. Waxaana la gudboon xaajiga inuu niyaddiisa Allah u khaalis yeelo, maxaa yeelay Allah siduu noo sheegay xadiisulqudsiga, waxba kuma falayo camalka cid kale lala wadaajiyey. Sidoo kale waa in xaajigu uu ficilka xajka ee uu samaynayaa uga daydo rasuulkii Allah, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa kaloo walaalaha xujayda aan u dardaarmaynaa inaanay safarka xajka soo aadin ilaa ay soo bartaan sidii uu nebigu u xajiyey, si ay ugu daydaan uguna suurto gasho qaadashada amarkii nebigu nooga tegay ee ahaa: "Aniga iiga dayda sidii aad u gudan lahaydeen acmaasha xajka."
الله عليه وعلى آله وسلم في قوله: خذوا عني مناسككم.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Maka Almukarama waxaa ku yeela beydkii Allah ee catiiqa ahaa, kaasoo ah meel ay isugu yimaadaan dhammaan muslimiinta caalamka ku nool ee ka kala imanaya jiho walba. Isaga ayayna xaggiisa u jeestaan quluubta mu'miniintu maalin iyo habeen walba shan goor, iyagoo u hoggaansan una khushuucsan Allah. Waxaana ay muslimiintu u yimaadaan Maka si ay u gutaan waajibka saaran ee xajka, ayna u dawaafaan Kacbada sharafta badan tan iyo markii uu dhisay khaliilkii Allah ee Ibraahim sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo fulinaya amarkii Allah, ajiibayana baaqi Allah ee ahaa in loo soo xajiyo beydkan, iyadoo ayna Kacbadu tahay beydkii ugu horreeyey ee loo dhisay dadka si ay ugu caabudaan Allah, iyagoo ku taagan hanuun iyo cibaado saxa, islamarkaana aaminsan caqiido saafiya oo ka hufan waxyaabaha khuraafaadka iyo baadilka ku salaysan.
ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Markii Allah uu doonay in qoraxdii Islaamku ay soo baxdo, waxa uu diinta xaqa alla soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ah nebigii ugu dambeeya ambiyada Allah, si ay diintani uga qaalib noqoto una beddesho wixii ka horreeyay ee diinaha, islamarkaana uu dadka u muujiyo wixii baadil iyo jahli ah ee ay ku jireen, una caddeeyo xaqiiqda cibaadada Allah oo uu Alle iyada darteed u uumay insiga iyo jinniga. Arkaanta Islaamku waxa ay ka kooban tahay shan, sida nebigu uu yidhi: Tan koowaad, Ilaahay in la qiro inuu yahay kan keliya xaqa lagu caabudayo, salaada la oogo, sakada la bixiyo, bisha soon la soomo, xajkana la aado qofkii awooda. Xajkuna waa tiirka shanaad ee ka mid ah tiirarka Islaamka, waxaana uu ku waajib yahay qof kasta oo muslina, qaangaara, caqligiisu taam yahay, xor ah, caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaan awooda, cumrigiisa hal mar. Waxaana dhulkan barakaysan sannad walba yimaada malaayiin xujaaj iyo muctamiriin ah si ay u gutaan acmaasha laga doonaya ee xajka iyo cumrada. Xukuumadda Sacuudiga, iyadoo tixgelinaysa ahmiyadda xajku leeyahay iyo sida lama huraanka ay u tahay in adeega ugu fiican loo sameeyo qof kasta oo muslina oo u yimid gudashada waajibaadka xajka, ayaa waxay u fududaysay dhammaanba waxyaabaha hayso ee dhinacyada maadiga iyo dhaqaalaba, iyadoo sidoo kale wasaaradaheeda dhammaan ku heegangelisay sidii xujaajtaas loo siin lahaa martigelin wanaagsan, loogana fakari lahaa amnigooda, raaxadooda, laga bilaabo marka ay soo galaan Boqortooyada Sacuudiga ilaa ay dalkooda dib ugu laabanayaan. Sidaa awgeed waxaad arki doontaa mashaariic fara badan oo lagugu talagalay ee ha ka labalabayn inaad ka faa'iidaysato dhammaan adeegyadaasi lagugu talagalay. Waxaan walaalka qaaliga ah oo ku leenahay ahlan wasahlan, ku soo dhowow adigoo marti sharaf la ah beledkii xaramka ee shariifka ahaa.
المسلم ضيفا عزيزا في بلاد الحرمين الشريفين.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Xajku waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood oo loo yaqaan nusugyada ama qaybaha xajka, iyadoo nusug kastaana uu leeyahay sifo iyo waajibaad u gaara, waxaana ay kala yihiin: kan koowaad oo ah tamatuca, kan labaad oo ah alqiiraan, iyo kan saddexaad oo ah al ifraad. Waxaana ugu fadli badan inuu xaajigu sameeyo tamatuca, waana haddii aanu xoolo iyo hadyi wadin. Tamatuca waa kii rasuulku uu faray asxaabtiisa. Tamatucu waa in xaajigu uu soo xarmado cumro bilaha xajka, uuna la yimaado dawaafulquduumka, sacyiga iyo tuma iska gaabinta, kadibna uu xalaaloobo xalaalowga dhammaystiran. Markii la gaaro maalinka sideedaad ee bisha Dilxijana, waxa uu ka xarmanayaa xajka meesha uu degan yahay, isagoo u boqoolaya dhinaca mashaacirta, halkaasoo howlihiisii xajka uu ku taam yeelayo. Waxaa qofkaas ku waajibaya inuu hadyi gowraco, hadduusan awoodinna inuu ku soomo 3 cisho xajka dhexdiisa, 7 cishona marka reerkiisa uu ku laabto. Qiiraankuna waa inuu isla xirtaa xaj iyo cumra, isagoo odhanaya labayka laahumma cumratan wa xajan. Marka Maka uu soo galo, waxa uu samaynayaa dawaafkii quduumka iyo sacyi cumradii xajka. Intaa dabadeed ma xalaaloobayo oo sidiisii ayuu ku nagaanayaa ilaa laga gaaro maalinka sideedaad oo laga aadayo goobihii mashaacirta xajka. Halkaasuu ku dhammaystirayaa howlihii ku waajiba ee ka koobnaa cumrada iyo xajka aan ka ahayn sacyi, waayo hore ayuu sacyiga u sameeyey. Waxaa isna sidoo kale ku waajibaya hadyi hadduusan awoodin inuu ku soomo 3 cisho xajka dhexdiisa, 7 cishona marka reerkiisa uu ku laabto ayuu markaasi samaynaya. Ifraadkuna waa inuu xarmadaa xaj oo keliya, oo markuu soo gaaro miiqaadka ayuu odhanayaa labayka xajan. Markuu Maka soo galo ayuu dawaafayaa oo sacyinayaa, waxaana uu sidanayaa ixraamkiisa, mana xalaaloobayo ilaa uu ka dhammeeya howlaha xajka, wax hadyi ahna kuma waajibayaan. Guud ahaan acmaasha xajku waxay ka bilaabanaysaa ixraamka oo loola jeedo niyeysiga uu qofku niyeysanaya xajka, waxaana laga soo xarmanayaa meelo mawaaqiida oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sameeyey, waxaana ay kala yihiin Dalxulayfa oo ah miiqaadka reer Madiina, waxaana loo yaqaan maanta Abyaar Cali, Aljuxfa oo ah miiqaadka reer Shaam, waxayna u dhowdahay oo la siman tahay Raabiq, waxaana ay dadku haatan ka soo xirtaan Raabiq. Qarnulmanaasil waa miiqaadka reer Najdi, waxaana lagu magacaabaa haatan Alsayl Alkabiir. Yalamlam waa miiqaadka reer Yaman, waxaana ay dadku haatan ka soo xidhaan Alsacdiya.
Daatu Cirq waa miiqaadka reer Ciraaq. Reer Makana waxa ay ka soo xiranayaan xajka Maka, laakiin cumrada waxay ka soo xiranayaan Tanciim, meel kasta oo ka baxsan xuduudda caalamka. Haddii kale reer Jiddana waxay ka soo xiranayaan Jidda oo ay ka soo xarmanayaan. Waxaa ku waajibaya qof kasta oo soo mara mawaaqiidaas una socda xaj iyo cumra inuu ka soo xarmado. Qofkii ka soo gudba si ula kaca isagoo aan soo xarman, waxa uu ku laasimaya inuu dib ugu laabto oo ka soo xarmado. Haddii kale waxaa ku waajiba inuu neef ari ah ku gowraco Maka una qaybiyo fuqarada reer Maka. Marka aad miiqaad ka timaado, haddii ay kuu suurto gasho, waad meeranaysaa oo si wanaagsan ayuu qofku isu daahirinayaa. Dabadeed waxa uu xiranayaa dharkii ixraamka, isagoo markaasi iscarfinaya ama is-udginaya haddii ay suurtagal tahay. Markaa dabadeed ayuu dharkii ixraamka xiranayaa, oo ragga laga rabo laba go' oo nadiif ah oo cadcad. Dumarkana waxa ay xiran karaan wixii ay doonaan oo dhara. Waxaase laga doonayaa inay haweeneyda muslimadaahi ku dadaasho asturnaanta. Xaajigu waxa uu niyeysanayaa cumrada isagoo le "Labayk allaahuma cumra." Haddii uu ku yimaado dayuurad ama dhinaca badda, waxaa caadada ay tahay in duuliyayaashu ay u sheegaan xujayda marka la marayo miiqaadka si ay u labistaan ixraamkii ayna u niyeystaan. Waxaana aad u fiican in xujaydu inta aanay gurigooda ka soo bixin isa soo daahiriyaan si ay hadhow ugu fududaato ugudagalka acmaasha xajka. Waxaana xaajigu marka miiqaadka lasoo galo uu bilaabayaa talbiyada iyadoo kor loo qaadayo, waana ragga oo keliya, dumarku hoos ayay u talbiyeysanayaan.
دون النساء.
الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Kadib markaaad xirato cumrada, waxaa walaalkayga xaajiga ah oo kaa mamnuuc noqonaya arrimo badan oo loo yaqaan maxduuraadka ixraamka, oo ah waxyaabo la isu diidan yahay. Waxaana ka mid a waxyaabahaasi qofka xaajiga loo diiday in la jaro timaha ama la gooyo cidiyaha. Laakiin qofku isagoon ula kasin ama ka jaahil ah ama aan xukunkeeda garanayn, haddii ay timaha ama cidiyuhu ka go'aan, wax dhib ah kuma sugna.
طلع